على يا رسول الله قلبي متيم بحسن بدا في وجهك المتلامع.
Shacli, intaad ku dhex jirtay barashada Qur-aanka iyo culumta shareecada, maxay yihiin caqabadaha aad la kulantay ka bulsho ahaan iyo dhankan iyo barashada naftiga?
Wallaahi Qur-aanka horta baadiyaan ku bartay. Wamaa anzalna calaa qowmin min bacdi min jundi min asamaa wamaa kunna munziliin.
Qaadiriyada waxaa jira qasiidooyin la akhriyo. Maxaad ka xasuustaa qasiidooyinkaas?
Waan ka xasuustaa: cala yaa rasuul Allahi qalbii mutayamun bixusnin badaa fi wajhika almutalaamici. Abda'u bismi illaahi waraxmaani wabiraxiimi daa'im alixsaani, falxamdu lilaahi qadiim alawali alaakhir albaaqi bilaa taxawali.
Shacli, waa mahadsan tahay. Farqi noocee ayaa u dhexeeya qof xoog badan oo caafimaad qaba oo cilmiga aan baranaynin iyo mid markaasi caafimaadkiisa caafimaad ahaan u yara xanuunsanaya, cilmigna bartay? Yaana mudnaan gaar ah leh?
Wallaahi horta qofka Ilaahay wax fahamsiiyo, xadiidka nabiga wuxuu ahaa salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: man yuriid illah bihi khayran yufaqihu fi ddiin.
Galab wanaagsan daawadayaal, galabtan waxaan wareysi xiise leh la yeelanaynaa Sheekh Cali Basiiro oo markaasi kamid ah culimada Soomaaliyeed. Dabcan sheekha waxaan markaasi ka wareysan doonaa taariikh nololeedkiisa iyo markaasi sida markaasi ku suurta gashay inuu markaasi cilmiga diinta barto. Sheekh Cali, kusoo dhawo Bakay Media Production.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, ثم الصلاة والسلام على رسول الله وصلى الله عليه وسلم. Waan dhowahay axbaabii, waan dhowahay, khayr Allah idin siiyo, waan dhowahay.
Sheekh Cali Basiiro waa qof ma?
Waa ninkan hadda idin ag fadhiya wey.
Sheekh Cali, gorme ayaa markaasi dhalatay?
Waxaan dhashay 1976dii baan malaya, taariikhdeedana iima qorna. 1976dii yaan ku aadana.
Sheekh Cali, waxaad noo sharaxdaa taariikh nololeedkaaga iyo halka markaasi kasoo bilowday barashada cilmiga.
Barashada cilmiga, barashada Qur-aanka, waxaan soo bilaabay anigoo 15 jir ah ayaan barashada Qur-aanka bilaabay. Cilmiga markaan Qur-aanka bartay ayaan wax ka bartay, cilmigana wax ka bartay. Qur-aanka waxaan ku bartay meel la yidhaahdo Hoorshe.
Horshe?
Hoorshe, Hoorshe.
Ma deegaanba?
Waa deegaan, haa, Galguduud ka mid ah.
Yaa markaasi kugu dhiirigeliyey barashada Qur-aanka? Sheekh Cali, sidoo kale waxaad noo sheegtaa isbedel noocee ayaa jiray markaa baranaysa Qur-aanka Kariimka iyo haatan? Ma jiraan isbedel oo dhankan jir ahaan, maskax ahaan?
Aniga ninkan Qur-aanka baranaya sidaydan baan ahaa. Qur-aanka ninkan baranaya sidaan ahaa, indhaha ula'aa, abuuristan Ilaahayna sidaan bay ahay.
Barashada cilmiga markii laga soo tago Qur-aanka Kariimka, shareecada Islaamka halkee markaasi ku baratay? Yaase markaas kugu dhiirigeliyey?
Shareecada Islaamka wixii aan ka hadda Ilaahay iga karsiiyey waxaan kasoo bilaabay isla meesha Huurshe la yidhaahdo oo yaan kasoo bilaabay. Kabacdi Xamar, masaajid Cali Shire, cilmiga inta u badan aan ka akhristo kitaabaha.
Yaa ahaa dadkii ugu waaweynaa oo markaasi kugu dhiirigeliyey barashada cilmiga?
Barashada cilmiga iyo barashada Qur-aanka, hooyaday, jannadii Allaha ka waraabiyo, qaybta ugu weyn ka qaadatay inay igu dhiirigeliso Qur-aanka iyo cilmigaba.
Sanadkee ayay ahayd, ma xasuusataa?
Waxay ahayd Qur-aanka markaan aan baranahayay 86dii yaan Qur-aanka aan soo bilaabay.
Shacli, intaad ku dhex jirtay barashada Qur-aanka iyo culumta shareecada, maxay yihiin caqabadaha aad la kulantay ka bulsho ahaan iyo dhankan iyo barashada naftiga?
Wallaahi Qur-aanka horta baadiyaan ku bartay. Markii dadku sidaan hadda biyahan iyo hooskan iyo magaalada magaalooyinkan badan ma jirinin, way jireen, laakiin anigu ma aanan jooginin. Qur-aanka baadiyaan ku bartay. Caqabada hadda ila soo gudboodeen waxaan garanahayaa sida un in kulaylkaas oo kaleeto la guurahayo oo kaleeto, markii dugsiga macnaha markii meel roob ama naqal la aadahayo waa la guurahaya. Hadda ninkaas indhaha la baan ahay oo gacanta lahayaan ahay, marka dadka la mid ma ahiyo. Macnaha sida haraadkaas iyo daalkaas iyo dhibkaas intaas jidaal, macnaha geedigaas oo kaleeto dhibo badan waa ka soo maray.
Marka lagu jiray Qur-aanka Kariimka, ma jiraa aayad markaa akhrisid misena isla xaaladaas dugsiga aad dhiganaysay markaa akhrinayso aa xiisay jirtay, marka ugu yaraan aa ku celcelin jirtay?
Haa, maasha Allah. Waxaan Qur-aanka aayadaha aan xisay waxaa ka mid ahaa aayadda ka mid ah "Yaa ayuha aladiina aamanuu tujaadiluka fii zawjiha watashtaki anfusahum", aayaddaas oo Suuratu Ku jirta qasamcilo ku jirta iyo aayad kaleeto ayana ku jirta wamaa afaa Allahu calaa rasuulihi ma afaa Allah wamaa afaa Allah calaa rasuuli minhum famaa awjaftum calayhi min khayrin Aayadahaas lamaa mataacu xayaatina walaakhiratu cinda rabbika lilmuttaqiin, aayadahaas way badnaayeen.
calayhi min khayrin walaa rikaabin.
Aayadaha aan xiisaynayo sida wamaa anzalna calaa qowmin min bacdi min jundi min asamaai wamaa kunna munziliin.
Qaybta oo axaadiista markii la joogo, horta kitaabada xadiis kitaabada xiisan jirtay?
Axaadiista inta badan ma akhrisan, waxay u badnayd aayadaha waxaan cilmiga aan akhristay cilmu shariica walfiqh, cilmiga fiqiga yaa u badnaa waan hadda akhristay inta u badan. Axaadiis hadda kitaabkan arbaciinka ah yaa hadda ugu badan intaan akhristay oo 40-ka xadiis.
40-ka xadiis ma jiraan qayba ka mid ah aa xifdisan tahay?
Waa xifdisanahay, sida xadiidka ka sheekeynaya uu leeyahay Cumar bin Khadaab, maalin maalmaha ka mid a waxaa noo yimid rajul, waa isagoo Jibriil buu markaas iyagu markaas markuu nabiga uu weydiinayay ixsaanka, uu weydiinayay arkaan aliimaan, markuu weydiinayay arkaan alislaam, markuu weydiinayay arkaan alixsaan, saacadda qiyaamaha markuu uu weydiinayay oo Jibriil uu weydiinayay, xadiidkaas iyo axaadiis kaleetaba waan xifdisanahay.
Dhankan iyo fiqiga markii loo eegana, kitaabada fiqiga kitaabada aa ugu jeclaan jirtay misena kitaabka oo aad markaasi aa inta badan xiisan jirtay?
Waxaan ugu jeclaa oo hadda xifdisanahay sida kitaabka Dirbiimaha la yidhaahdo, tawxiidka oo asagoon caqiida ah, asagoo fiqi ma ahan, kitaabka safiinaha ah, minhaajka ruuxiisa qaar baan ka aqaanaan ka garanahayaa.
Waayahay Sheekh Cali, kitaabadaas waxaa dhahday waxaan xifdisanay kitaabka durarka iyo kitaabo kale. Hadba durarka qaybihiisa saddexda qayb uu ka kooban yahay qaabkee u aqri kartaa adigoo markaasi?
Walahi kitaabku ma inuu sharci ahaan waa u malaynayaa. Waayahan inkastoon kitaabuhu xoogaa saan wadankan u imid, hadda nin hadda kitaabaha indhaha ka fiiriya kitaabka akrinahaya ma ahi. Inaan hadda uun dib ugu laabto oo maahane kitaabka xoogaa ma xifdisani.
Barashadaada cilmiga kadib ma jiraa arday aad soo saartay?
Arda badan waa soo saaray oo aan qur-aanka iyo kitaabada u akhriyay. Hadda laba gabdhood hadda labadaba hadda maqan yihiin waan soo saaray 2020, 2018-dii meel dugsi qur-aanna ka dhigi jiray, kitaabahan ka akhrin jiray. Marka dad badan waa soo saaray.
Dhankan iyo caqiidada marka loo eego, kitaabada isku fiicantihiin?
Caqiidada hadda kitaabka Xayaatul Islaamka aan u malaynaya inaa aragteen hadda Facebookayga iyo YouTubeka iyo TikToka aan soo dhigo, kitaabkaas waan akhriyay iyo kitaabka caqiida cawaanka oo hadda asagana waan akhriyaa oo abtirsiga nebiga waan akhriyay.
Sheekh, caqiidatul cawaamka adoo mahadsan, beydadka ugu horeeya ama kuwa ugu dambeeya manoo aqrin kartaa?
Waxaan akhrin karaa haa. Abda'u bismi illaahi waraxmaani wabiraxiimi daa'imi alixsaani, falxamdu lilaahi qadiimi alawali alaakhir albaaqi bilaa taxawali, ثم الصلاة والسلام سرمدا على النبي خير من قد وحدا وآله وصحبه ومن تبع سبيل الدين الحق غير مبتدع.
Intaan sharaxaadoodana adoo mahadsan.
Waxa weeye hadda abda bismillaahi waa bilow, waa garanaysaa magaca Ilaahay baan ku bilaabayaa kitaabkan. Allahaasoo daa'ima ixsaani, ixsaankiisa joogtada yahay, wa biraxiimi, Allaha naxariista badan, waraxmaani, naxariista badan wey Ilaahay waa ka ah. Falxamdu, mahad Ilaahay ammaan baa u sugnaatay, Ilaahay bay ammaan u sugnaatay. Allahaasoo alqadiimi horreeyey, Allahaasoo alawala horreeyey, Allahaasoo alaakhira ee baaqi aakhirka dambeeya, Allahaasoo albaaqi ee baaqi ah. Uma salaatu, markaas dambe asalaatu naxariis iyo wasalaamu nabadgelya ha ahaata Nabi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu calayhi, nabigaasoo khayru man qad waxada, Ilaahay waxiday, man kii duul waxiday Ilaahay, wa aalihi aalkiisina Allah u naxariisto, nabiga salawaatullaahi wasalaamu caleyhi, wasaxbi asxaabtii Allah u naxariisto, waman duul raacay, waman duul tabica raacay sabiila diin alxaqi hayra mubtadic, sabiila diin wadadii xaq ahaydna ku raacay, Marka walaa khayr Allah idin siiyo, saa saas.
Shacli, dhankan iyo naxwahana sidee isku tihiin?
Wallaahi naxwaha ajruumiga mar akhristay, kitaabka kawaakibka mar waan akhristay. Marka naxwaha saas awood uma sii saaro, inkastuu fiican yahay hadda furihii diinta uu yahay, saas awood uma sii saaro.
Waxaa xusid mudan, Shacale, in marka xaaladan aa ku dhalatay, marka qaabkee shiiqaaga iyo markaas adiga aa isku fahmayseen marka la joogo barashada cilmiga?
Maasha Allah, sheekhayga waan isfahmaynay. Waxaa dadka hadda waddankaas jooga hadda waa dad iska xabiib aho. Mashaaikhdaydu way badnaayeen, marka mashaa'ikhda waan isfahmaynayoo wax hadda caqabada oon kala kulmay xeerta iyo mashaa'ikhda ma garanayo.
Waayahay, shiiqa iminkan hadda ma nool yahay?
Iyo sheekhaygii waa nool yahay. Waxaa la yidhaha Sheekh Cabdirasaaq. Sheekh noqor kitaab safiinaha, kitaabka ii bilaabay, ninka ii bilaabay waxaa la oran jiray, waxaa la yidhahdaa Sheekh Saadiq Sheekh Yuusuf Sheekh Direed. Waa sheekha aan kasoo jeedno, dariiqada aan kasoo jeedno, taasaa ii bilaabay. Kabacdi waxaa igu xigay Sheekh Saadiq Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahim Sheekh Yuusuf Direed baa loo yaqaana.
Sheekh Saalax maanade?
Waa sheekha weyn oo ku xabaalan Huurshe, ku xabaalan meesha aan wax ku baranay.
Sheekh Saadiq Sheekh Yuusuf Sheekh Diraad. Waxaadna tiri shiiqa markaasi anaga u taabacsanahay dhankan iyo dariiqada. Hadda dariiqadaada waa dariiqadee?
Aniga dariiqadaydu waxa weeye waa reer Sheekh Yuusuf Direed, waa reer Sheekh Cali Samatar.
Dariiqo marka iyo qof waa labo. Dariiqadee? Axmediya, Saaliciya, Rifaaciya, Zayliciya?
Waa dariiqooyin. Dariiqadu ah hadda dadku waxay kala qaadaan. Anigu dariiqatulqaadiriyaan ahay. Dariiqada qaadiriyadu ayadaa qaybsan, Sayliciyo iyo Uweysiyo ayadaa u kala qaybsan. Uweysiya waxay kasoo jeedaan oo dhankan koonfurtay kasoo jeedaa, oo Sheekh Uweys Dheere, sheekhaad maqasheen, awliyada Ilaahay oo weliga Ilaahay ahaa, yay kasoo jeedaa. Zayliciyaduna waxay kasoo jeedaa xaggaas iyo waqooyiga, laga soo bilaabo Zaylac ayay kasoo jeedaa. Marka anigu labadaba waan isku ahay, Uweysiyo, Qaadiriya, Uweysiyo iyo Sayliciyo waan isku ahay.
Ma jiraan qaadiriya dhankeeda abyaad aad markaasi akhriso qaadiriyada? Waxaa jira qasiidooyin la akhriyo. Maxaad ka xasuustaa qasiidooyinkaas?
Waan ka xasuustaa. Qaadiriyadu waa badan tahay. Uweysiyada waa tawxiidka, toddobada tawxiidka ka mid tahay: faclam annahu laa ilaaha ila Allah rabbi walxamdu lilah, bimuusa wa Yuusufa, bishi'ti wa Aadama, biqili wa Armiya, binuuxin wa awliya. Zaylciyadana waxa weeye waxaa ka mid ah: ala yaa rasuul Allahi qalbii mutayamun bixusnin badaa fi wajhika almutalaamici, ala yaa xabiib Allahi anta ictimaadina waanta rajaana cinda kuli lmurawaaci, yaa ka mid ah.
Sidoo kale shiiqaaga waa Sheekh Saadiq Yuusuf Direed dhankan iyo dariiqada.
Saadiq.
Dariiqooyinka waxaa tiri adiga Qaadiriya, Uweysiya iyo Zaydiciya labaduba waa ahayd.
Qaadiriyadu kor bay qaadiriye ka yihiin. Saylici iyo Uweysiyo kor bay qaadiriye ka yihiin. Qaadiriye waxaa aas aasay, waa koley waa maqasheen baan u malaynaya hadaa kitaabaha iyo wax ka akhrisateen, Sheekh Cabdulqaadir Aljiilaani ayaa qaadiriyada aas aasay. Waa dariiqooyinka maanta jira dariiqada ugu weyn, ugu faca weyn wey.
Shacli, waa mahadsan tahay. Farqi noocee ayaa u dhexeeya qof xoog badan oo caafimaad qaba oo cilmiga aan baranaynin iyo mid markaasi caafimaadkiisa caafimaad ahaan u yara xanuunsanaya, cilmigna bartay? Yaana mudnaan gaar ah leh?
Wallaahi horta qofka Ilaahay wax fahamsiiyo, xadiidka nabiga wuxuu ahaa salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi: man yuriid illah bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Qofka Ilaahay khayr weyn ula doonto wuxuu waafajiyaa diinta. Horta qofka Ilaahay uu diinka waafajiyo, caafimaad iyo xoog iyo jiro ma kala laha. Qof caafimaad qabo waxaad arkaysaa aan diinka aan cilmiga garanaynin, wax ka aqoonin. Qof xoog leh waxaad arkaysaa aan cilmiga wax ka garanaynin, wax ka aqoonin. Qof jirana waxaad arkaysaa xaafid Qur'aan ah oo xaafid oo cilmigii xifdisan ayaad arkaysaa, oo ma qof curyaano Waxaad arkaysaa cilmigii xifdisan, qof indhala oo cilmigii xifdisan baad arkaysaa. Marka qofka Ilaahay ula doonto khayrka diinta waa uu waafajiyaa. Marka diinka waa la baran karaa qof kast. Qofku hadduu isagoo curyaan u baran karaa, isagoo caafimaad u qaban baran karaa, diinka waa la baran karaa.
Waxaa jira dhalinyaro fara badan oo markaasi caafimaad qabaan, maalaayacni iyo tahriib ku mashquulsan. Kuwaas maxaad fariin ahaan u diraysaa?
Arrimahaas hadda wax badan baan ka soo hadlay oo hadda YouTube-kayga uga soo hadlay iyo Facebookkayga uga soo hadlay. Dhalinyarada waxaan ku wacyigelinaya u sheegahayaa, maanta jaanis bay haystaan. Qofkii maanta Ilaahay jaanis siiyey, jaaniskaas waxaa ka mid ah shan: qofku intuu haysto inuu diinka ka faa'iidaysto oo waxbarto. Shantaas maalintuu waayo, haddee qofkaas inuu shallaayo yay u dhowdahay. Shantaa waxaa ka mid ah qofka intuu caafimaad qabo, oo qofka hadduu jirado, jira ku mashquulo oo jira shuquliso, diinkiina baran karo. Intuu dhallinyarada yahayna qofku inuu diinka ka faa'iidaysto, oo hadduu qofku qabla haramaka, qofka hadduu haram noqdo oo duqoobo oo shayb noqdo oo carabkiisa wuu adkaanaya, dhegihiina way cuslaanayaan, marka fahmadiina way soo yaraanaysa. Marka qofku intuu dhallinyarada yahay waa inuu diinka ka faa'iidaysto. Qofka haddii intuu firaaqada leeyahay, oo qofka haddii caruur iyo awlaad iyo islaam ay ku ninka ay ku taxalluqaan, inuu beriis raadiyo waa ku qasban yahay, beriis inuu raadiyo ilaa dadka nafaqadooda Ilaahay saaray. Marka qofkaas marka intuu firaaqada leeyahayna waa inuu diinka ka faa'iidaysto, diinka bartaa. Intuu helahayo wax ugu kaalmeeyo sida waalidka oo kaleeto, ayadana ka mid bay tahay. Shantaas qodob qofku intuu haysto inuu diinka ka faa'iidaysto. Marka dhalinyarada waxaan leeyahay, dhalinyaroy, maanta jaanis baad haysataan, caafimaadkii baad haysataan, waxaad haysataan intiina badan waalid inkugu kaalmeeya, ababa adaaba haysatidba, macnaha xooggaad wax kusoo kasbanaysidba. Marka diinka in laga maanta adduunyada waa iska dhammaatay, aakhiru zamaana lagu jiraa. Aayadda Qur'aanka: yaa ayuha nnaasu taquu rabbakum ina zalzalata saacati shayun cadiima yowma tarawnaha tadhalu kullu murdicatin cama ardacat watadacu kullu daatin xamlin xamlaha watara nnaasa sukaara wamaa hum bisukaara walaakina cadaab allaahi shadiid. Ayaddaas Qur'aanka qofkii macnaheeda dhadhamiya adduunyo wuu ka zaahidayaa. Tazawad min addunya fa innaka raaxilun waclam fa ina almowta laa shaka naazilu. Ayadana waxaa ahayd magaciisi sicir. Marka dhalinyarada waxaan u sheegayaa, maantay xooggiina iyo caafimaadkeena ha khasaarinina, ha ku khasaarinina banooni iyo geen, ha ku khasaarinina iyo gaalo la fiirsada ha ku khasaarinina. Xooggiina maanta iyo caafimaadkeena ka faa'iidaysto, diinka uga faa'iidaysta, dadkana aad u faa'iidaysaan diinka aad markaad adinku barataan diinka dadka aad u faa'iidaynaysaan. Adduunyada iyadaa idinsoo raadsanaysa. Qofkii diin barta asaga adduunyada asaga soo raadsanaysa, adduunyada way soo raadsanaysaa. Marka adduunyo ayadoo sii muuqataa laga haraya, laga dhimanaya. Qof adduunyo waa la gaari waaya. Marka dhalinyarada waxaan u sheegayaa, maantay xooggiina iyo caafimaadkiina iyo kasabka Ilaahay diinka barta, maalayacniga iska daaya, iyo meelaha fadhidaan iska daaya.
Waayahay sheekh, haddii aad maanta dib ugu laaban lahayd safarkaaga barashada cilmiga, maxaad markaasi naftaada kula talin lahayd?
Naftayda waxaan kula talin lahaa, aniga laftirkayga waayahan xoogaa waa iska mashquulsaan waddankan usoo galay, waxaan kula talin lahaa inaan cilmigii iyo duruustii aan dib ugu laabto, Ilaahayna i karsiiyo si aan ummaddana uga faa'iideeyo, aniguna aan u faa'iidaysto yaan kula talin lahaa.
Sidoo kale dhalinyarta rabaan inay markaas kusoo biraan misena bartaan barashada cilmiga, maxaad ayaguna tala ahaan u siin lahayd?
Waxaan tala ahaan u siin lahaa inay adduunyada sida qofku markuu diinka baranahayo waxaa la rabaa adduunyadiina lagama maarmo, aakhiradiina lagama maarmo. Iyagoo adduunyadooda haysta inay diinka bartaan oo kitaabaha akhristaan. Dadku Qur-aanka inta badan way yaqaaniin, laakiin Qur-aanka jahli loogama baxo. Qur-aanka jahli loogama baxo, waxaa jahli looga baxa waa cilmiga. Marka waxaana rabaa dadku cilmiga dadka ay ka baranhayaan inay ka fiirsadaan. Dad waxaa jira cilmigooda uusan simaar lahayn oo uusan miro lahayn oo barako lahayn. Dadka cilmiga laga baranahayo waa in la iska fiiriyaan. Tala dhalinyarada u sheegahaya oo dadka waayahan dad waxaa cilmiga laga bartaa xoogaa hadda inaan hadda dad wax ka sheega ma rabo, laakiin cilmiga wax laga baranahayo in loo meeldayo yaa la rabaa dadka laga baranahayo.
Si ay markaasi u ogaadaan dadka wanaagsan lagu barto, dhalinyartuna ay ugu baraarugaan, dadkaas ma xusi kartaa dadka mudan in lagu barto?
Dadkaas waa la xusi karaayo. Waxaa la yidhi dadka la yidhaahdo hadda kitaabkan hadda aan akriyo oo hadda aan u malaynaya dadka qaarkood inay ku arkeen Facebookayga Xayaatul Islaam, casharkayga waxaa ka mid ahaa qofka umuur diin, calaamaat diin, qofka diinka calaamada diinka lagu garanayo afar waa in laga helaa: sixat alcaqdi, qofka caqiidadiisa inay ansaxdo, caqiida saxan uu haysto. Waxaa weeye bilqasdi, qasadkiisa inuu ka run sheego, qofka inuu qasadkiisa ka run sheego. Wa awfaa bilcahdi, ballantiina inuu oofiyo. Wajtinaabilxaddi, xadkiina wixii Ilaahay xuduudda Ilaahay dhigay oo xarimayna inuu qofka ka dheeraado. Qofkaas waxaa laga garan karaa in qof ahludiinaya. Waan soo socday, waxaan idhi macnaa umaa macnaa sixat alcaqd, caqiidada asixitaankeedu muxuu yahay? Qofku waa inuu go-anaan la yimaado, jazmi waa inuu la yimaado qofka. Weliba caqiidada waa inuu goostaa caqiidatu Ahlu Sunna Waljamaaca. Qofku inuu go-aansado inuu caqiidatu Ahlu Sunna Waljamaaca inuu qaato. Ahlu Sunna Waljamaaca waxaa la yihahdaa wixii qofkii sunnadii dadkii sunnadii Nebiga qaatay, raacay waddadii Nebiga qaatay, raacay saxaabadii raacay yaa la yihahdaa, jidka waddadoodii raacay. Marka walaalayaal, khayr Allaha idin siiyo. Dadka marka qur-aanka cilmiga laga baranayo waa dadkaas hadda aan soo sheego, Ahlu Sunna Waljamaaca la yidhaahdo oo duruqu suufiya la yidhahdo.
Waayahay sheekh, aad ayaad umahadsan tahay. Wax anaguna waxaan nahay bahda Bakay Media Production. Anagoo ahaan maxaad nagu dhiirigelinaysaa haddaan nahay bahda Bakay Media?
Waxaan idinku dhiirigelinayaa Ilaahay diinkiisa inaad ku dadaashaan, si aad Ilaahay inuu idaacaddiina iyo TV-geena Ilaahay idiin barakeeyo, oo weliba sida hadda aad u wareysanaysaan dadka, inkastoo qof aan hadda aan ahal aan u ahayn waxyaalaha aan sheegay aan ahal u ahayn, dadka aada wareysanaysaan dadka ahalka u ah oo caqiidada saliimkaa leh qaatay, waddadii Nebiga iyo sunnadii Nebiga qaatay, inaad wareysataan oo aad dadka dhalinyarada saad u dhiirigelisaan, oo dhalinyarada saad u dhiirigelisaan sidaa hadda aad idinku dadka maanta wareysiga iga qaadaysaan, dadka culammada ah oo Ahlu Sunna Waljamaaca ah oo duruqu suufiya ah inaad wareysiga uga qaadaan, si dadku ay aada ugu dhiirigelisaan meesha saxda ugu dhiirigelisaan iyo caqiidada saxda ah.
Waayahay, mahadsanidkaasi wuxuu ahaa Sheekh Cali Sheekh Cabdullaahi Sheekh Aadan oo markaasi loo yaqaano Sheekh Basiiro, oo aan markaasi wareysi ah aan la yeelanay. Intaan kulmayna barnaamijka mid lamid ah, aniguna waxaan ahay Yuusuf Aadan. Bakay Media Production ayaad markaasi naga daawanayseen.